والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. الباب الثامن، cutubka sideedaad، في الآيات aayadaha iyo والsuwari suuradaha المستحبة ee la sunneeyo، في أوقات waqtiyo iyo وأxwaalin xaalado oo makhsuusatin gaar ah ayuu u baab yahay. Bimacnaa aayado la sunneeyo iyo suwar la sunneeyo, waqtiyo gaara iyo xaalado gaara in la aqriyo ayuu sheekha noo soo aroorinaya. Iclam ana hada albaaba waasicun jiddan. Ogow qofka kitaabka akhrisanayo cutubka kan inuu aad iyo aad u ballaaran yahay. Laa yumkinu xasruhu, ama baabka kan marka laga hadlayo qeybtan la xiriirta, laa yumkinu xasruhu koobistiisu suurtagal maaha, likahrati maa shay badnaantiisa ay ugu wacan tahay shaygaasoo jaa fiihi ku yimid. Walaakin nushiiru, hase ahaatee waxaanu tilmaamaynaa, ilaa akharihi intiisa badan, oo kathiirin minhu ama in badanoo isagii ka mid aho, bicibaaraatin baanu ku tilmaami doonaa oraahyo wajiizatin ee gaaban. Fain akhara aladii nadkuruhu, maxaa yeelay in badanoonu sheegayno, fiihi baabkan, macruufun wax la yaqaan wey, lilkhaasati dadka culummada ah iyo walcaamati dadka caamada ah. Walihada laa adkuru aladilata, saa darteed ma aan sheegi doono adilada, fii akharihi inteeda badan ama intiisa badan ee baabka kan. Famin dalik waxaa ka mida: kow, assunnatu sunnada waxay tahay kathratu alictinaa'i in daryeel gaara oo badan la siiyo bitilaawati alqur'aani qur'aanka aqrintiisa fii shahr Ramadaan, bisha Ramadaan hadda aanu ku jirno, wa fi lcashri alakhiiri tobanka dambe oo minhu oo Ramadaan ka midan, akthar waaba inta ugu badan, waa kuwa hadda tobanka hadda aanu ku jirno inoo socdo, wa ilaahina waafajiyo leylat lqadr. Iyo walayaali lwitri habeenada tira isdhaafka minhu Ramadaan ka mida, aakad iyaduna waaba kasii adag tahay habeenada tira isdhaafka. Wa min dalika alcashar alawal waxaa ka mida tobanka ugu horeeyo min dilxijata bisha Dulxija alxajiyo. Wa yowmu Carafa ayaa ka mida maalinka Carafa la taagan yahay, wa yowmu aljumcati maalinka Jimcada, wa bacda asubxi salaada subax marka la tukada kadib, wa fi lleyli habeenka. Awqaadaas waa awqaad aad iyo aad muhiim ah. Wayanbagii an yuxaafida calaa qiraa'ati Yaasiin, waxaa kaloo haboon inuu ilaaliyo aqrinta suurat Yaasiin iyo walwaaqicati idaa waqacat iyo watabaarak almulk inuu aqriyo. Dabcan waan u iman doonaa axaadiid fara badan oo daciif ayaa kusoo aroortay suwarta qaarkood, gaar ahaan fadaa'il suwar. Axaadiidta badankeedu badanaa ma asixin oo waa wadcigii ma aragtay ay dejiyeen bacd alwadaaciin. Saa darteed qaar baanu ku baraarujin doonaa markaan meesheeda soo gaarno. Faslun. Assunnatu sunnadu waxay tahay an yaqra'a inuu aqriyo fii salaati subxi salaada subax marka la tukanayo yowma aljumcati bacda alfaatixati markuu faatixada ka dhammaada kadib, fi alrakcati aluulaa ragcada koowaad in lagu aqriyo alif laam miim tanziil oo bikaamiliha, waa suurat asajda. Wa fi athaaniyana inuu ku aqriyo hal ataa cala alinsaan bikaamiliha. Hadalkan bikaamiliha waa muhiim. Walaa yafcalu ma samaynayo, walaa yafcalu ma samaynayo maa yafcaluhu kathiiru min aimati almasaajid, in fara badano aimada masaajidda ay sameeyaan, ومن الاقتصار inay ku gaabsadaan calaa aayaatin aayado oo min kuli waaxidatin iyadoo suuradba ka soo qaadanay. Dadka halkan marka dabcan dhibka jiraa wuxuu yahay, dadku waxay aaminsan yihiin mar haddii la yidhi suurat sajda ha lagu aqriyo maalinka Jimcaha fajarka ragcada koowaad, ragcada labaad hal ataa cala alinsaan, intuu dhowr aayadood ka qaato ama wuxuu isku beegaya aayadda sujuudda, kadibna uu gudbaya, haddana wuxuu aadaya suurat alinsaan, haddana in yar uu ka aqrinaya isagoo mooday inuu aqriyay. Taana maaha qofkii sunnadii marka ma waafaqin, isagoo suurada kala aado ayaa marka u dhaanta, waxba markaa farqi uma dhexeeya. Marka wuxuu leeyahay aimada masaajidda qaarkood waxay sameeyaan oo qaarkood ay ku gaabsadaan calaa aayaat aayadoo min kulli waaxida suurad walba intay in ka soo qaataan, oo minhumaa oo suuradihii ka mid a, maca tamtiiti alqira'ati iyadoo qirada la jiidjiidayo. Taa marka ma banaana buu leeyahay oo yuusan samayn. Bal yanbagii an yaqra'ahumaa bikaamilihimaa, waxaa haboon inuu labada suuradood oo dhammaystiran uu aqriyo, Wayadruju qiraa'atahu maca tartiilin, oo qiraa'adeedana uu dedejiyo iyadoo uu kala dhigdhigayo. Mana aha maadaama labada suuradood ay dheeraan karaan qofka inuu jiid jiido uu dadku daaliyo, ma xoogaha deg deg waa inuu ku jiro. Deg degaana waa inuusan ahayn mid qiradii ama tartiilkii dhaawacay, waa inuusan ahayn. Taana waa in marka lagu baraarugo. Wasunnatu, sunnadu waxay tahay an yaqra'a fi salaati aljumcati, maalinka jumcaha, fi rakcati aluula inuu aqriyo suurat aljumca bikaamiliha iyadoo dhan, وفي الثانية inuu aqriyo ragcada labaad suurة almunaafiqiin bikaamiliha iyadoo dhan. Wain sha'a, hadduu doono, sabix isma rabbika alaclaa u aqrinaya. وفي الثانية wuxuu aqrinaya hal ataaka xadiiثu alghaashiya. Fakilaahumaa, labadanba, saxiixun, way ka asixin can rasuuli illahi sal alla alيه wasalam. Walyajtanib, ha ka dheeraado, aliqtisaara, inuu ku gaabso, cala albacdi, qaar. Walyafcal, ha sameeyo, maa qadamnaha, waxaanu soo hormarino, ama suuradda wada aqri ama isaga tag. Wasunnatu, sunnadu waxay tahay fi salaati alciidi, salaada ciid marka la tukanaya, fi rakcati aluulaana suurata Qaaf in la aqriyo, وفي الثانية اقتربت الساعة in la aqriyo bikaamilha iyadoo dhan. Wain sha'a, hadduu doonana, sabix isma rabbika alaclaa ragcada koowaad, wahal ataaka cala alinsaan, wahal ataaka xadiidu alghaashiya ragcada labaad. Fakilahuma saxiixun, labada waa saxiix. Saxa can rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka allu ka asaxay. Waliyajtanib aliqtisaara, ha ka dheeraada inuu ku gaabso, cala albacd. Waa markii saddexaad alimaamu Nawawi uu nagu baraarujinayo in aayado qaar inaan lasoo qaadan oo qaar uun la aqrin, laakiin ay tahay suuradda bikaamiliha la aqriya si sunnada la waafaqo, amaba suurad kaleba adaadeed. Faslun. Wayaqra'u, wuxuu aqrinayaa musalligii, fii ragcatay sunnati الصubxi, salaada subax sunnadeeda labada ragca la tukado, bacda alfaatixati, markuu ka dhamaado kadib, fi luulaa, ragcada koowaad wuxuu ku aqrinayaa qul yaa ayuha alkaafiruun, wafi athaaniyati qul huwa allahu axad. Wain sha'a qara'a fi luulaa, hadduu doonana wuxuu aqrinayaa tan koowaad quluu aamana biallahi wma unzila ilayna fi suurati albaqara, وفي الثانية ركعة لبادنا قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة وسورة آل عمران. فكلاهما لبضب صحيح ومن فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلك الرسول كسقنات. ويقرأ في سنة المغرب، مغرب مركو تكن سنة سنوح أقرنها في الأولى قل يا أيها الكافرون، وفي الثانية قل هو الله أحد. ويقرأهما تنلبادنا قل والله بأقرنيا. ويقرأهما أيضا في ركعتي الطواف، مركو طواف لبدا ركعة اللي تكنيا نحو أقرنيا سورة الكافرون iyo suurة الإخلاص. وركعتي الاستخارة، markuu uu khayr dalbayo, marka qofka uu rabo inuu Ilaahay la tashtana, labada ragce la tukado oo ducada ka dambaysana ay tahay allahuma ini astakhiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratikana, saa taasaa la aqrinaya. Wayaqra'u man awtara bihalath rakcaatin, qofka saddex ragco watar ku tukada, ilan watarkuu ka badnaan kara wuuna ka yaraan karaaye, fi rakcati aluulaa, ragcada koowaad wuxuu ku aqrinaya sabix isma rabbika alaclaa, وفي الثانية لبادنا قل يا الكافرون، وفي الثالثة سدحادنا قل هو الله أحد إيو والمعوذتين وأه قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس. فصل. ويستحب وحال السنة أن يقرأ سورة الكهف، إنه أقريو سورة الكهف يوم الجمعة، مالك يوم الجمعة مالك الجمعة، لحديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وغيره، إذا لو دليشن حديث كاسي حديث كلام. قال الإمام الشافعي رحمه الله في الأم، الإمام الشافعي كتاب كيس أم وحو كير: ويستحب وحال السنة أن يقرأها إنه أقري أيضا سيدو كلا ليلة الجمعة، هبينك الجمعة سوق لي. ودليل هذا أرن كان وحا عدينا ما رواه أبو محمد الدارمي بإسناده عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، حديث كان أبو محمد الدارمي أوريي قال وحير: من قرأ سورة الكهف، قفكي أقري سورة الكهف ليلة الجمعة، هبينك الجمعة، أضاء الله له من النور، إلهي baa u ifiya nuurka، فيما بينه وبين البيت العتيق، isaga inta beytka catiiqa markaa u dhaxaysa ayuu xadiidku markaa tilmaamay. طبعا xadiidkan waa xadiid الدارمي في فضائل القرآن marka uu ku wariyey, waana xadiid runtii saxiixa sida uu u tilmaamay Sheekh Naasir fi irwa alghaliilka. Wadakara addaramiy, wuxuu kaloo sheegay xadiiثا buu sheegay, xadiiث oo fi istixbaabi qira'ati suurati Huud yowma aljumca, inay sunno tahay in la aqriyo suuratu Huud maalinka yowm aljumca. Wacan Makxuulin الtaabiciyi aljaliili, Makxuul oo taabicigii weynaa ahaana waxaa laga wariyay istixbaabu qiraa'ati Ali Cimraan yowma aljumca, maalinka jimcaha suurata Ali Cimraan in la aqriyo. Jaanisku inta qur-aanku intaasoo dhan waa aragtay, marba meel buu kula gelaya. Faslun.
Wayustaxabu alikhaaru, waxaa la badiya in la badiyo, wayustaxabu waxaa la sunneeyaa dheh alikhaaru in la badiyo min tilaawati aayati alkursiy, aayat alkursi in la aqriyo fi jamiici almawaatin, meel kasta oo la joogo. Wa an yaqra'aha inuu aqriyo kula leylatin, habeen walbaba, idaa aawa ilaa firaashi, markuu firaashkiisa tegayo. Wa an yaqra'a almucawidatayn, inuu aqriyo birab innaas iyo birab alfalaqba, caqiiba kuli salaatin, salaad walbaba markuu ka baxo. Faqad saxa can Cuqbata bni Caamirin, can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu waxaa ka asaxay qaala inuu yidhi: amaranii rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka Allah i fare, an aqra'a almucawidatayn, inaan aqriyo birab alfalaqi birab innaas almucawidatayn dubura kuli salaatin, salaad walba markaan ka baxo. Rawahu Abu Daawuud watirmidi والنasaa'i, qaala Tirmidi xadiithun xasanu saxiix. Faslu yustaxabu an yaqra'a cinda annawmi, waxaa la sunneeya inuu aqriyo markuu seexanay aayat alkursi kow, waqul huwa allahu axad labo, iyo walmucawidatayn وبرب الفلق برب الناس iyo وآخر suurة البقرة oo آمن الرسول laga bilaabo. Fahada mima yuhtamu bihi, waxyaabaha ihtimaamka la siiyo wey, ويتأكد الاعتناء به, aadna loo adkeeyo in daryeel la siiyo. Faqad habata fiihi axaadiith ayaa ka sugnaatay صaxiixatun saxiixa, وفي الصحيحين bay ku soo aroortay can Abi Mascuudin Albadriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay waslm, rasuulka alle, qaala inuu yidhi: alaayataani, labada aayadood, min aakhiri suurati albaqara, suurat albaqara aakhirkeeda ahaaday, man qara'ahuma, qofkii aqriya labada aayadood, wa aamana arasuulu laa yukalifu man qara'ahumaa, qofkii aqriyay, fii leylatin, habeen, kafataahu, way ku filan tahay. Kafataahu maxaa laga wadaa marka? Qaala jamaacatu min alculamaai, waxay yidhaahdeen koox culamada ka mid ah, kafataahu iyadaa kaga labada aayadood baa kaga filan min qiyaami alleyli, inuu habeen salaad tukado, salaatuleylka intuu tukan lahaa labada aayadood baa ku filan. Wa qaala aakharuuna, waxay dhaheen kafataahu almakruuha fii leylatihim, habeenkaa dhibka soo gaaraya ama wax kasta ee la kohdo ee ku iman kara kuwaasaa kaga filan oo difaacaya. Taana waa la yidhi oo markaa macnahaana u badi wey. وعن caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga, kaana kula leylatin, habeen walbaba wuxuu ahaa, yaqra'u kii aqriya qul huwa allahu axad iyo walmucawidatayn kii aqriya. Waqad qadamnaahu fi fasli الnafathi bilqur'aani, waanu soo hormarinay halkaanu kaga hadlaynay in qur-aanka marka laysku tufayo oo la afuufayo waanu kaga soo hadalnay buu yidhi. Warawa bnu Abi Daawuuda biisnaadi can Caliy radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa kuntu araa axada yacqil, ma moodeynin qof caqli lahoo dakhala fi lislaami, islaamka soo gala, yanaamu, inuu iska seexanayo, xataa yaqra'a aayat alkursiy, ilaa uu ka aqriya aayat alkursiy. Yani bimacnaa qof kasta ee garaad leh ee haddana Ilaahay islaamka ku arsuqay, dabcan waxaa dow ah saxna ah in intuusan seexan ka hor u aqriya aayat alkursi. Qofki inuu iska seexda ma walaalika aayat alkursiga badanaa dadka leh xabadkaa lagaga fariistaa, iyo dadka leh mugdi aan arkayn, iyo kaabuus baa markiiba igu yimaada, dadka leh waa lay qodqoteeya, qaar baa sheega, dadka leh gees baa laga jiida, wuxuun waxaan oo dhan arkaysay waa shaytaan. Marka weysana ku seexa, ayad kursina ha ka tegin. وعن caliyin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa kuntu araa axada yacqil yanaamu qabla an yaqra', ma moodeynin qof garaad leh inuu iska seexanayo isagoonan aqrin alaayaati athalaatha, alaayaati athalaatha alawaakhira, saddexda aayadood ee ugu dambey min suurati albaqara, isagoon aqrin inuu iska seexanayo ma moodeyn buu yidhi. Isnaaduhu saxiix, xadiidka kan sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Albukhaari wa Muslim marka la qabto waa uu asaxay sida xadiidka markaa ka muuqata. Ayb, calaa sharti Albukhaari wa Muslim baa la tilmaamay xadiidka inuu yahay, inkastoo sanadkiisa haddana jahaala lagu sheegay. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu ugu yidhi: laa yamuru bika laylatun, warniyo yaanu ku soo marin habeen, ilaaba qara'ta fiiha, inaad aqrinaysid mooyaane, qul huwa allahu axad iyo walmucawidatayn. Kuwa aad baa loo soo celceliyo, waa aragteen, dadkuna wada xifdisan yihin, wax laga tegi kara maaha. Famaa atat calaya laylatun, habeen iguma imanin, ilaaba haddii ay dhacdo wa ana aqra'uhuna, inaan aqrinaya mooyaane, habeen kastana waan aqrinaya buu yidhi. وعن إبراهيم النخعي قال, wuxuu yidhi: kaanuu yastaxibuun, waxay jeclaayeen ama sunno ka dhiganayeen, an yaqra'uu haaulaa'i suwar, suuradahaas, fi kuli leylatin, habeen walbaba, halaatha maraatin, saddex jeer, qul huwa allahu axad Iyo walmucawidatayn oo laba, birbi lfarq, birbi nnaas, suurat alfalaq iyo suurat annaas, oo mid walba saddex jeer baa la aqrinaya. Isnaaduhu saxiixun calaa sharti Muslim. Can Ibraahima ayضa kaanuu yucallimuunahum, waa ay bari jireen, idaa aawow ilaa furashihim, marka ay gogashooda tegayaan, an yaqra'u almucawidatayn, inay aqriyaan birbi nnaas, birbi falaq, oo yaryarkan waa la baraa. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tiri: كان النبي صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu ahaa, laa yanaamu xataa yaqra'a الزumara وبني إسرائيل, nabiga ma seexan jiray ilaa suurat الزumar iyo suurat Israa u aqriyo. Rawaahu الترمذي. Xadiidkan Sheekh Naasir wuxuu ku sheegay inuu saxiix yahay. Faslun. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaqra'a, inuu aqriyo, ida istayqada min nawmih, markuu hurdada ka soo tooso, kula leylatin, habeen walbaba, aakhira Aali Cimraan inuu aqriyo, min qowlihi laga bilaabo tacaala sareeye ina fii khalqi alsamaawaati walard ilaa aakhiriha, ilaa suuraddu ka dhammaato, ina fii khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyl wannahaar, ilaa aakhirka laga gaaro. Faqad habata fi saxiixayni sal alla alيه wasalam, waxaa ku sugnaaday, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle, kaana yaqra'u khawaatiima Aali Cimraana ida istayqad, inuu aqrin jiray suurat Aali Cimraan aayadaha ugu dambeeya marka uu hurdada ka soo tooso. Badanaana dabcan yaryarka badanaa way sasaan iyo hurdadii ka soo boodaan, ama adiga xitaaba haddaad qof weyn xataa hadduu saska leeyahay ama baqdin ay soo gelaysa ama habeenka si kale uu noqonayo, waa inuu aad iyo aad u daa'ima. Halkaasaa dawa ah. Qofka hadduu saddex shay isku daro, weysadii iyo isaga oo dhanka midig u seexday iyo isagoo intaan aqriyay, waxaasoo dhan ma arki doono biidn illahi subxana wa tacaala. Marka yararka weli adkaar baa loo raaciyaayo, allahuma inii uciiduhu bik mathala, allahuma inii uciiduhu bikalimaatika ataamaati min shari ciqaabik, min shari cibaadika wa ciqaabik, aw kama qaal. Yani qofka in la yidhaahdo, in la baro in marka uu saa u seexanayo adkaartan yararka ama waa lagu aqriyaa ama waa la baraa. Faslun fi ma yuqra'u cinda almariidi, wuxuu fasal u yahay waxaa la aqrinayo ama lagu aqrinayo qofka xanuunsan. Maxaa lagu aqrinaya? Qof baad u tagtay, waad booqatay, maxaa sunna? Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yuqra'a cinda almariidi, qofka xanuunsan in lagu aqriyo agtiisa, alfaatixatu, faatixada in lagu aqriyo, liqowlihi fi alxadiidi asaxiixi fiiha, waxaana ku soo aroray xadiidka saxiixa, wamaa uu nabigu uu leeyahy: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, annaha ruqya, in wax lagu tufo, mid wax lagu tufo inay tahay. Waa xadiidkii Abu Saciid oo markuu yidhi kaasaan ku aqrinay ninkii sayidka ahaa, kaanamaa nushata min ciqaalin buu noqday, maxaa ku ogeysay? Waa tanuu yidhi. Yani bimacnaa aad bay u qiimo badan tahay, waad haleesho wey. Wayustaxabu an yuqra'a cindahu, waxaa kaloo la sunnay in lagu aqriyo qofkaas. Cindahooda marka la leeyahay, qofka agtiisaad fariisanaysa, adigu waad daldalaysaa. Qul huwa Allahu axad, waqul acuudu birabbi alfalaq, waqul acuudu birabbi annaas, maca annafath, iyadoo la afuufayo, fi lyadayn, labada gacmood saa lagu afuufayo. Faqad habata dalika fi saxayn bay ku soo arooray, min ficli rasuuli illahi sal alla alay wasalam, iyadoo laga soo xiganay nabiga falkiisa. Waqad taqadama bayaanuhu, caddayntiisuna way soo hormartay, fii fasli annafathi, afuufka fasalkii looga hadlayay, fi aakhiri albaabi, baabkii ugu dambeeyey, baabkii hadda la soo maray, alladii qabla hada, ee kan ka horreeyay aakhirkiisa looga soo hadlo. Marka meeshaad adigu ubax iyo waxaan loo fadhiyin aad geyn lahayd, qofka adkaarta ula tag. Nabigu wuxuu kaloo yidhi sala allahu alay wasalam, qofka hadduu yidhi as'al Allah raba alcarshi alcadiim an yashfiik 7 jeer qofka lagu yidhahdo, insha oo saa lagu dul aqriya, in Ilahi subxana wa tacaala shaafinayo. وعن طلحة بن مصرف قال, wuxuu yidhi: kaana yuqaal, waxaa la dhihi jiray, ina almariida, qofka xanuunsan, idaa quri'a cindahu alqur'aan, qur'aan haddii agtiisa lagu aqriyo, wajada lidalika khifa, qur-aankaa lagu aqriyay wuxuu dareemaya fudayd buu dareemaya, xanuunkii baa markiiba ka dabcayo. Hadday xumad ahaydna way degaysaa, haddii xanuun kale uu ahaa. Fadakhaltu, wuxuu yidhi, waxaan u soo galay, calaa Khaythamata, ninkii Khaythama ahaa, waa Ibnu Sulaymaan Xaydara, waa ninkii dabcan ahlu Taraabulus ahaa, muxadidkii Shaam ahaa casrigiisii. Waa nin maaragtay 343dii ilaa 350 baa la sheegaa hijradii inuu dhintay. Ayaan u soo galay buu yidhi, wahuwa mariid, isagoo xanuunsan. Faqultu, waxaan idhi: inii araaka alyawma daaxikan, niyow shalayna si kalaad ahayd, laakiin maanta waad qoslaysaa, maxaa jira? Faqaala, wuxuu yidhi: inahu quri'a cindii alqur'aan, maanta agteeda qur'aan baa lagu aqriyay, qur'aan baa laygu aqriyey, qur'aan baa laygu aqriyey, saas darteed baan u dareemaya fudaydka. Warawa alkhatiibu Abu Bakrin Albaghdadiy raximah llah biisnaadih Ana alramaadiy waa Axmed ibn Mansuur Abu Bakr wey, waa ninkii aalib cilmiga ahaa. Wuxuu dhashay 182-dii, wuxuu dhintay 265-tii buu dhintay. Kaana ida ishtakaa shay-an, markuu wax dareemo ama xanuun uu dareemo, muxuun ka sheegto, qaal wuxuu dhihi jiray: haatu asxaab alxadiid, dadka xadiidka yaqaan ii keena. Faidaa xadaruu, markay meeshiisa yimaadaan, qaala wuxuu dhihi jiray: iqra'uu calaya alxadiid, xadiidka rasuulka igu aqriya. Alimaam Nawawi marka wuxuu yidhi: fahada fi lxadiid, kan waa xadiidka, falqur'aanu awlaa, qur'aankaa kaga mudan. Marka haddiiba xadiidka qofka uu nafis ku dareemay, ka waran qur'aanka? Haddaba arrinkaana waa arrin isagu markaa sugan, waana sharaf asxaab alxadiid baa lagu soo arooriyay. Faslun fi ma yuqra'u cinda almayit, qofka dhintay maxaa lagu aqrinaya, amaba qofka yani meyit yaan markaas qofka naf baxaya, labada xaaladoodba. Qaala alculamaa min asxaabina wagayrihim, culamadu waxay yidhahdeen shawaaficda iyo kuwa kaleba, yustaxabu an yuqra'a cindahu Yaasiin, Yaasiin in lagu aqriyo ayaa la sunnaya, lixadiidi Macqil ibni Yasaar, xadiidka Macqil uu weriye radi allahu canhu, ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum, kuwiina dhimanaya Yaasiin ku aqriya. Rawahu Abu Daawud والنasaa'i fi camali alyowmi walleyli, kitaabkaasuu ku wari, wabnu Maajahna uu wariyey biisnaadin sanad oo daciifin daciif, sanadku marka waa sanad daciifa uu markaa kusoo arooray. Sidoo qofka markuu xanuunsanayo ama xaraaruga yahay oo lugihiisa saa la isugu aadinayo, waxyaabaha ugu horeeya la sameynaya waxaa ka mid a dabcan kelimatu laa ilaha ila allah. Agtiisa waa la sheeg sheegay, yani waa la soo celcelinaya laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah. Ha dhihin dheh, ha ku dhihin, yani markaad ag fadhid ha dhihin dheh kelimadda, qul ha dhihin. Maxaa waxaa laga yaabaa inuu qofku acsaabtiisu way kacsan tahay, xaaladiisu caadi maaha. Hadduu maya ku yidhahdo uu saa ku naf waayo, waa laga fiican. Saa darteed aduun gur un kelmadda soo celceli, qofkan uu kula qaadi doonaa biidni illahi subxana wa taala. Warawaa Mujaalidun, ninka ley wuxuu wariyey, waa Ibn Saciid ibn Cumar Alhamadani, waa nin Abu Camar la dhihi jiray, kuufi ahaa. Xagga xadiidka lama amaanin, bal waxaa la sheegay cumrigiisa markii ugu dambey xoogaa isku dardarmay, wuxuu dhintay 144. Can Ishacbiy wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: kaanat alansaaru, ansaar waxay ahayd, idaa xadaruu, markay yimaadaan, qara'uu, waxay aqrin jireen cinda almayiti suurata albaqara, qofka meydka ama naf baxaya waxay ku aqrin suurata albaqara. Wamujaalid ninka hadda aanu tilmaanana daciifun daciif wey, lagama qaadan karo. Wallahu aclam, wailaa huna billahi towfiiq.